طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay kormeer ay hay-adda African Relief Fund iyo telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ku tageen deegaanada xeebaha galbeedka Somaliland oo ay abaaro ba'ani muddooyinkii ugu dambeeyey ka jireen, halkaasi oo ay ku barakaceen dad aada u tiro badan oo xoolihii ay ka dhameeyeen abaarahaasi. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaanu idinku soo gudbin doonaa arrintaasi. Daawasho wanaagsan.
طيبة يا دوا العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا.
Intaa ubuu dadka ka soo ahay.
Ilaa dhagax toorle ilaa
Iisu hooyahoodii dee allaa tabeeye litaba siiday isaga hagadaa gasho oyid halkaas waa taa tabadiis inta intaale
Waxaro.
Iya u gasho dadka sidaa tahay dee waa lasoo daatuubay hadda baa la yimid.
Meesha baa lagu soo daatay.
Haa, meeshayda waa ay weysatay la sheegayey oo acab waxba leh beertiideedana ah waa wahala
Laga goostay wax watan male.
Maya, maanta biyaha lagu tago biyo.
Biyaa idinku daran.
Haa.
Biyaa idinku daran.
Haa.
Ma jira biyaa wax ceelal ah oo
Deefoohi wata.
Wixii lagu soo qaadi lahaaba.
Wixii lagu soo aadi lahaa baa
Maxaa hadda biyaha haystaa ka heshay?
Hadda saddex dabeelood baa tahay, saddexdaa dabeelood iyo doonta intaa lixitay.
Dabarood baa dadka intaa lacag.
Maya, doonta inta lehe imika hadda taalle iyo iskala wareegtaa tota lafoona waa la hayaa, tota lafoona waa la hayaa, biyaha baa lagu daray laax dee oo laga daadsaday laamuhu waa awood deenidoodii barsuulo waaye beedi bahay tobanka tabaa uu tacya taariikh biyo. Waxaa kaloo lagu tagay dadka intaa leh aawati. Haa, waxay yahay waa lintu faytamiin buu leeyahay oo madaxa wax kale ee tahay.
Fitamiin buu u baahan yahay.
Iibsadaa la yidhi, iibsada.
Sidaa la yidhi.
Dee lacag ma haysaneen ilmaha.
Umaha ubadka intaa laale faytamiin la'aan.
Marka caafimaadkii baa.
Caafimaadkii baa lagu tagay.
Caafimaadkii.
Haa.
Marka waxaad ii sheegtay hadda biyo, meelo tooleedadii la geli lahaa, Caafimaadkii.
La geli lahaa.
Waa saddexdaa. Waxaa kaloo lagu tagay afacadii la tuugeeyey waa tasanada u dambaysa intii hoobataa 900 oo diis ayaa laloo tagay.
900 oo kiish baa laga keenay.
Haa.
Haye.
Iyo tabad.
Okay.
Waxaa alla laga maray hufo.
Rubuc rubuc.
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 Marka wixii loogu soo talagalay
Waa shaleele, waxaa baa loogu tagay.
Marka waa biyihii, waa tooleedii, waa
Dee wixii wax mayasa ma hayno, wax mayasa ma hayno. Mid baa dagaalo intooyi boqolos baa la igu helaya, 100 baa iyo 8 baa la helmaayo, sideedii weli way soo socotaa. Haa, taa baa iga tegay waxaan bay lahay waxay ay u laabaan.
Xoolihii oo dhan.
Iyaa tabaale. Haa, hooyo tabaala loo tagayta hoola way tabaale.
Oo caafimaadka taas meeshaas baa u ah oo
Tacadadaa baa loogu tegey, tacadadii sidaa weeye.
Xigay maalintii ku xigtay goorma ahayd?
Waxay ahayd dee adigu bishiiba xeeladoo ba'ahayd dadka waddanka, dadka magaalooyinka yaala iyaa la sooyo tuutuuga, dadkaana hata ubaa shubata, hata ubaa laga shubata.
Magaalada weyn baa qaadat.
Ubaa shacaa.
Dadkiinan hadda soo
Dee dayaa u fuqhayo, dayaa u fuqahayo iyo dayaa.
Idinkoo dadka baahnaa.
Wax yar wax yar, saxni saxni yar, kisti kisti yar xun la siiyey, waxa weeye xubinta yar nagu kasar hadalkii moorooyinkooda ku dhamaadeen baan makaano iyadii kaga soo qaxray oo wax naf laba manu haysan. Haddana intaa waan ku karkarsanaa weli haatan.
Markaa xuma yaalla.
Haa, guriga wax naf iyo gogol iyo wax naf loo noo yaalla ma jirto. Ilaahay wajigiisa iyo xareedayada aan ku qurux badnayn oo ku kala qarsoonay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Saakana waan iska fiicanay, kol haddaan nool nool nahay waan iska fiicanay.
Roobabku markay da'aan guryahan waxaan arkaa inay saaran yihiin, haddaad ku qabto walaal, waxaan arkaa inay saaran yihiin bahalo caws laga sameeyey.
Haa hooy. Waar.
Sidee u celiyaan biyaha?
Waxba hooyo bayanayaan, maxay celini hooyo? Daarta dhagaxa iyo biyaha celisa. Haa, nacam.
Ma laha marka shiraac?
Haa, baa ma lihin hooyo, ma lihin, aayina ma lihin hooyo. Alla ka sugaynaa hooyo. Ramxaddu dee darooshinta waa iska fiicnayde, kolkaan xoolaha lahayn waa soo iibsanayna shiraac oo bacda waa soo magaalooyinkan ariga u geysanayno, waan qalanayno, waan leeyno, waan gamarti oo noo yimaado waan ka bariyeyna. Ima kale alxamdulilah rabbi caalamiin, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Sax.
Deeqlaan xoolo la'aan saliidda soo saaray hore isla barakood dee ubadku cisho walba shuban unbay ubadku qaadaan, shuban shuban unbay qaadaan. Alla unbaa loo gargaara, alla unbaa loo gargaara. Saliidii unbay haa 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 alla unbaa noo gargaaro hooyo, gargaarku waa xagga Allah.
Ninka yaa waa imse jir isaga?
U sheeg ina tii dhashay, u sheeg.
Hey, ninkan waa ilaa 5 jirti.
Ma ninkana ilaa 5?
Ilaa 5 jir buu yahay.
Waa 5 jir weeye.
Jir weeyaan.
Waad dareemaysaa
Jir weeyaan oo nafaqa xumada un weeyaan waxa yaraysa.
Ka gaarsiisan tahay. Ilaahay baa subxaana watacaala maqan.
Waa nafaqa darro.
Masha Allah, masha Allah. Wax dhar ah iyo hooy iyo
Wixii de kolkii aan la nimina dhulka un baan alxamdulilah rabbi caalamiin ubaa weli wejiga ilaahay kii tukanayaana ku tukanaa, kii kalena iska taltashaan iskadaa kumanahay hooyo. Waxaa yaray dee bahdu noo soo dirayso, dadka islaamka noogu soo gargaarayaan, waxa dharana nooguma soo daro. Dee anakuna faahfaahiska uma galla, dee anakuna haa, anakuna uma gallo.
Waa arkaysaa ceelasha oo halkan ah oo biyo laga gaari lagu kaydiyo dadkaas ay leeyihiin 50,000 oo family reerka una sameeyey, khaasatan hooyooyinka iyo dumarka, si aanay xishmadii iyo xishoodkii iyo dareenkii gabadhnimo ay u ilaashadaan. Waxay ku dhacda mararka qaarkood inay xamaam sugaan ilaa inta dalka uu ka dhacayo joogaan. Taa daraaddeed, saa daraaddeed caafimaad darro iyo nafaqa darro haysa. Meesha ugu dhow tagaan waxa weeye lacag keena, dawa hadday noqoto dawada iibsada timi oo caafimaad uga timi ma jirto. Buulasha lagu jiraa waa buulal ka samaysan caws iyo waxyaabo geedo marooyin ah. Hadduu roob yar soo uu ka celinayo yaaliin dadka sidii kusoo baxeen sidii bay sidoo kale.
Hadday tahay hooyo, hadday tahay haba yaraatee sii kala horeysaa runtii waa noloshii, cunadii waa noloshii, caafimaadka waa noloshii, wuu u baahan yahay. Marka runtii waxaan ugu faraxsannahay inaan la qaybsano dadka iyaga insha Allah subxaana watacaala inuu ugu soo dhiibo insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, insha Allah tacaala. Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik, wa assalaamu calaykum.
Waad arkaysaa, waa deegaanka ay abaaruhu ku habsadeen, waana meel ay indhuhu ka soo boodayaan oo aad u kulul. Waxaa ka dhacaya hanfi ku leefaya markaad dhex istaagto. Sidaad arkaysaan, dhirtani gebi ahaanba way qallashay oo ma qoyana. Deegaanka waxaa ka tegey seyrkii hoose ee dhulka. Halkan uu guddoomiyaha hay-adda African Relief Fund Mukhtaar uu dhex marayaa waa meel ay dhirteedu qallashay. Waxaanu eegayaa bal dhirtu inay qoyan tahay iyo in kale. Mukhtaar waxa uu aada ula qiiraysan yahay qaabka uu deegaanku noqday. Dhirtan uu gacanta ku hayaa gebi ahaanba way qallalan tahay oo ma qoyana, waxaana taasi keenay roobka oo ka raagay, oo dhirta haddii uu roobku ka raago way qallashaa. Waxaana laga yaabaa xataa haddii uu roob helo inaanay soo noqonin dhirtani oo aanay qoyin, maadaama uu muddo dheer roobku aanu u di'in oo ay wada qallashay. Mukhtaar waxa uu ogaaday. Sidaad arkaysaan, carruurtan yaryar xaaladoodu aad ayay u qallafsan tahay, maadaama aanay helin waxyaabihii daruuriga ahaa, waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaa ay ku noolaan lahaayeen, hadday tahay caano iyo cunooyin oo aanay midna helin. Carruurta yaryari waxaa haysa nafaqa darro. Halkani waa deegaanka u dhexeeya Garbadadar iyo Gargaara. Waa deegaanka ay abaartu ku dhufatay. Muddo ku dhow 5 sannadood ayaa la sheegay inaanu wax roobii helin. Sidaad arkaysaan, dhirta waxaa ka muuqata iyo deegaanka qallayl badan. Waxaa jira kulayl aanad u adkaysan karaynin markaad deegaanka dhex joogto. Waxaa ku leefaya xanfi. Deegaanku wuu siidh guuray oo wuu qalalay, oo guud ahaanba dhirtii ku taalay way qalashay. Xaaladda deegaanka markaad ku sugan tahay waxaad dareemaysaa dareen aada u naxdin leh, oo dhulku wuu isbedelay. Waxaanuu isu bedelay cawlaan iyo caddaan. Dhulkii quruxda badnaan jiray marka uu roobku helo ee indhuhu ku nasan jireen, indhuhu way ka soo boodayaan. Mana arkaysid haba yaraatee dad, xoolo iyo weliba ugaadh wax halkaasi ku sugan. Waa cidla, waana laga qaxay, wixii ku noolaana way madheen. Dadkiina waxay isugu urureen meelaha tuulooyinka, halkaas oo ay hay-adaha ku sugayaan. Guddoomiyuhu geedkan ayuu eegayaa inuu nool yahay oo uu qoyan yahay iyo inuu qallalay. Waxaanu aada ula fajacay deegaanku sida uu noqday. Geedkani wuu qallalan yahay, wax caleenihiina kuma taalo.
Nama waxa siiyaan insha Allahu tacaala. Marka inta ugu muhiimsan waxay ahayd inaan fariin idinka qaadno dadkii muslimiinta ahaa ee niyadda ku hayay, aan idinka gudbino, kadibna marka wixii Ilaahay nooga soo fudaydiyo aan idiin soo gudbino, aan idiin keenno insha Allahu tacaala. Taas intaa weeye intaan soconay. Waa aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ilaahay subxaana waxaanan rabnaa waxyaabaha kale marka innaga inoo kala dhamaysano inaan laftigeeda tagno meelaha iyo wadciga siduu yahay iyo dadka baahan laftigeeda insha Allahu tacaala.
Marka waan kusoo dhaweynaya. Ingiriisku ka jira, haa, laakiin waxa dadka wadaa waa dad dadkeena ah weeye, dadkeen dalka u dhashay ee dalka waa qurbaawigii xaggaa degan iyo dad kaloo muslimiina iyaga laftigooda.
Marka u horeysa waxaan salaamayaa intiina fadhiya, inta maqan ee meelaha fogfog naga arki doonta. Waxaan ku salaamayaa magaca Ilaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga halkan magaceega inaan barnaa meesha ku jirta Gargaaraa la yidhaah. Marka labaad magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cusmaan Faarax. Marka saddexaad dadkan u timaadeen eed u damqateen ee warkiisa uu nagu soo gaadhay meelahaa fogfog, maanta tiradooda kuma odhan karo waa intan iyo waa intan, adaaba u joogo arki. Hadday kun iyo dheer yihiin qoys, hadday ku yihiin, hadday ka yar yihiin, nasiib wanaag waa toor waa tanaa ka dhow aduu Ilaahay ku keeno maanta meel la jooga. Kuwa halkan ka tego qurbaawi noqday, kuwa socdaalkeedu ku cusub yahay, kuwa muslimiina oo dadkaa u soo damqaday oo bal dadkaa la sheegaayo indhaheenna aan ku soo aragno wax fashala yidhi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baad uga ammaanantihiin, jasaakallah, abaalmarintan xagga Ilahay baad ka helaysiin. Qofka buka inta loo tallaabsado culummada inta dadkani waa sidaa dhibaatadooda maqashiin. Dhibaatooyinku way kala baaxadeen, way kala culculus yihiin. 4 sano waxay dadkani ahaayeen xoola dhaqato, geel iyo ari bay muhiimadoodu ahay, lo'da way ku yarad beesha. Geel iyo arigaasina waxay walaal ahaayeen geedka ay cunayaan. Nasiib daro dadkan waxaa iska raacay geedkii iyo xoolihiiba.
Hadduu geel lahaa, hadduu ari lahaa, waxaas waa wax laga tegey. Maanta wuxuu u baahan yahay qofkii ku soo baxaaba dee nin hoo doonaya ayuu wax kama taraaliya. Dadku caatuu qabaa, gaajuu qabaa, cudur buu qabaa, caafimaadka uu ku yar yahay, biyuhuna waa gabaabsi. Roobku kolkuu da'i waayo waxaa yaraada biyaha, xagga biyaha ka yaraada oo biyihii waxay maanta geedku wax ka muuqdaanna waa qadhaadh, waa qadhaadh. Qadhaadhkaasu wuxuu noqday dee nafaqadii buu ka tagtay, biyaha nafaqadii ay lahaayeen way ka tagtay. Kolka caynkaa ay tahay uu dadkii hantida awel nafaqada ka helayey nafaqadii uu waayey, dee wixii Alla u keena waxay noqdeen wax engegsan oo qallalsan. Dadku wuxuu ku nool yahay nafaqada iyo hunguri. Maanta kama fikirayno sidee baad malcaamad ugu dhistaan, sidee baad iskool ugu dhistaan. Maanta waxaa leen dadka inta sida uu ku noolaan karaa waa sidee. Sidaas waxay tahay adduunka oo dhan, hadduu islaam yahay, hadduu gaal yahay, la maqashiye qaylada sidii ummadda wax loogu tari lahaa. Dee heerkii u hooseysay joogtaa, halkii casri u dambaysay yuu dadku taagan yahay. Waxaa jira marka dabaysha maynimaraysaa kul, taasaa dadka sii nafaqada ka sii qaadayba hanfiga firish weeyaan dadku. Waxaan maanta ku nidhaano midee sakaraadaya oo bukaa de goor buu dhintay baa ku xigta. Dadku maanta waa sidaa, wax dhaqdhaq saddex meelood buu dadku yahay, nin sii dhaqdhaqaaqaya, nin iyo roona iyo nin khalaas ka didey. Taas ugu dambaysa saddexdaa shay buu dadku yahay. Kolka waxaan doonaynaa tirsigu qaxootigu waa ku badan, wuu badan yahay, 1250 buu kol ahaa. Qoys weeye, qoys. Marka tira dhiman ma leh, tira kolba yani taasay ku buuxdaa la yidhaahdo oo isdhimaysa ama wax ku ma jirto taas. Arrimada waan taydaan ka bixi, eediguna sug, waa lagaaga baahan yahay jawaabtaada.
Waxaan leenahay anagu dadka qaxootigu xanuun xun baa ku jira. Dee kolkuu nafaqo waayo xanuunka qaxootigu kolkuu meel iskugu yimaado dadka barakaco waa fish. Nidaamna kolka male dee waa biyo dhac. Nidaamka qaxootiga lagu waa qaxootiga waa kolkuu gaadho wuxuu nidaamka yeelanayaa. Iminka waa barakac, wuu iska dul dhacayaa un male dee see u weeca male xaggana u meeca male. Ninkuu ku fadhiistaa waxa weeye adiga oo wax kaga kici kii wax hayste dushuu kaga dhacaya, waar ka kac, ka kici male de ilaa tidhaahdo war waxaan hooyo ka kac, kaa sidaasuu ku kacaya. Waxaan leenahay xagga caafimaadka aad iyo aad yuu dadku u rabaa sidii wax loo gaarsiin lahaa loogu dadaali lahaa dadaalka loo gaarsiin lahaa dhibaatada haysata dadka buka. Waxaan leenahay dad islaama oo sharaf leh oo wanaagsan oo dadkooda meel dheer ka maqlay, meeshii dheereeda ka yimid oo iminka halkaa joogaa, muxuu kaasuu leeyahay? Abaalmarintiisu waxa weeye jannada Ilaahay ku banaysto. Jannada oo Ilaahay ku banaysto. Dee nin cadaab hayo, gaajo waa cadaab. Cadaabkii waxa weeye ninka de ka furta caawa ee war waxa liq dee nin jahanamo ka baxay baa tahay, ka nabadgeliyey jannadiina kaasaa iskale, isagii ummadda nebigaba Allah ka yeelo. Taas waa sida ta kale. Waxaan leenahay ummadda nebiga iyo inagaba waxaad naga gaarsiinaysiin dadkaasu ilaa 2 bilood hadday sii joogaan uu Ilaahay kulaylka iyo abaartaasu ay sii hayso, waxay liqaan, waxay nafaqo ka dayaan, waxay raabsadaan intaba haddaana loo keenin, waxaan leenahay waanad arkaysaa.
Ilaahay baa wax bixiya. Marka waxaan idinka codsanaya walaalaha islaamka inay noo soo gudmadeen, horena noogu soo gudmadeen, imikana waxaa noogu daran daawo, nafaqa darro, kulayl, bacad ka waxa la iskaga dhigi baahan yahay xitaa ma hayno. Waxa laydhaa hugaa ka mida, daawadaa ka mida, dadku dee xusuusan jiray waxaa sameeyeen xoolaha wixii markiiba yahay halka way ka baxeen. Marka waxaa u baahan nahay huguriga deerta waxa weli waxaa loo yimaad waa huguri, laakiin hawl kale hadday hug tahay, hadday wax la galo tahay, hadday wax laga cabo tahay, horta weli wax loo kala ma jiro. Hugurigan baa lanagaa xarbiyaa weli, daawaduna way nagu yartoo in yar oo dhakhtar halkaa nooga furay ayaa dee waad arkaysa xasuus fureediya kaa keli muxuu loo gaari intaabaan hayno.
Qodaya magaalada ay dadkaasi ku soo qaxeen. Dadkaasise haddii la qodo iyo haddii aan la qodinba kii u biyi waa kan dadkaa barakacayaasha. Haddii loo qodo ceelka magaalada iyo haddaan la qodinba yaka ka u ceeli waa kan. Marka ay sidaa tahay dadkaasi waxay u baahan yihiin biyo khaasa oo loo sameeyo barakacayaashu. Saddex goobood bay kala degan yihiin dadkaasi. Saddex goobood loo kala sameeyaa, goob keliya la isugu geeyaa. Dadkaasi marka u horraysa waxay cunnada ka horraynaysa dadkan u dhimanayaan waa biyo. War dadkaa maanta aad dhex joogtiin biyaha cabbaan waad aragtaan, indhihiinna aad ku aragtaan, ku nool dhaqan maysin innaku waad aad cabtiin, annaguna waa naka cabbayna ku maydhanayna ay biyo noo yihiin. Dee dhibaatooyinka jiroon bay ka mid yihiin.
Kolka de walaalahayaa gurmadagu iyo maxaan ku idhaha uqunba aana la soo gaaray walaalahaya oo noo soo biiriya iyada oon haynin, haddana hala noo soo biiriyaan leenahay iyo dawooyinba walaalaha iyaga jaarkeega.
Jawiga saan dareemayo waa kulayl. Bishii Ramadaanna waxaan umanayaa 2 wiig baa ka haray.
Haa.
Maxaa walwalkiinu muxuu yahay?
Dhulka galinkan baa kulayl aadaa noogu soo kordhay, kulayl oo ninkii daciif ahaaba aad iyo aad u jilicsan yahay una qaadi karay. Kolkaa walaalayaal dee uquna waa oo jal caruurta yaryara saahe daacigaa jal caano maxaan ku idhaahaa wax yaryaroo jarjareesaa liqi karaan. Waxa lanoo keenayaa waxa weeyaan bariis iyo daqiiq yaa ugu roon, intaana ma liqi karayaan. Dawooyina waa u baahan yihiin, caano wixii daynaa nool nool ku nool baan hayna, caano iyo waxa noogu yaa noogu dara wax jiljilicsano walaalayaal nool iyo dadka bugtaanta ahee kaleen qaadi karayna waaweyn ee aanba dawo haysan ambase kolka qofku naga buko marigii hore waxaan ku dawaysan jiray oon ku jeel jiray xoolaha aan leeyahay.
Goobtanna waa goob aada u kulul oo kulayl badan ayaa ka dhacaya. Wax noola ahina uma dul qaadan karo, mama sii joogi karo meeshan kulaylka ka dhacaya. Hase ahaatee dadku halka ay isku urursadeen way iska joogaan oo kulaylka way u adkaystaan. Qaxoontigan aad arkaysaan waa qaxoontiga Gargaara degan, tuulada Gargaara oo ka tirsan Lughaya. Waa halka ay isugu yimaadeen dadka reer miyiga ahi markii ay xooluhu ka dhammaadeen oo ay isku urursadeen. Waxaa degan in lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qoys oo ay xoolihii ka dhammaadeen, halkana isugu yimid, noloshooduna aad ay u qallafsan tahay, xaaladda ay ku sugan yihiinna.
La iska celiyo roobka iyo wax caadiya, guri caadi ah. Marnaba
Baca waa lana siiyey oo ku hadla. Waa lana siiyey baca, waan helay. Abase noqotay meesha kol baan waxba ku weyno, markiibay naga yar kala qabtay, kana waa naga dee haddana ku soo noqon.
Marka xagaa qabatay marka?
Ya.
Xilligiisii xagee aadeen marka?
Wixii dee baca yar bay haayeen, wixii waan iska dhisannahay. Abase noqotay xaggani ogadaan ula baxnay, ma garan, xagaagii waxbaan ka yar baxay. Iminkana waa la imanayaa hadda niman hadda.
Reerkaa imanaya.
Sida alxayr baan u yar baxay.
Alxayr baa baxay. Reerkii waa usu diyaarinta inay soo noqdaan.
Ya.
Reerkii waa usu diyaarinta inay soo noqdaan.
Haa.
Ku soo noqon.
Haa, soo noqonayna hadda.
Masha Allah. Hooyo hadda adiga hadda kana ku.
Haa, anaa gala.
Okay. Haddii roob da'o maxaa sidee tahay xaaladiisu marka?
Roobku hadduu doo, dee roobka wuxuu iga ogyahay, laakiinse dabacaha yar iska dhisanaa.
Tan kuwanaad
Haa, kuwanaan dhisanaa. Haa.
Khalaas, masha Allah.
Haa.
Waxaan soo guuray 9 bilood baan naalay meesha.
9 bilood baa taalnay. Xagee ka soo guurtay?
Bugcaddan baan naalay.
Xagee?
Bugcaddan baan naalay.
Xagee ka soo guurtay marka hore? Kii ka soo qaxdeen? Xagee ka soo barakacday?
Waxaanu ka soo guurnay Beeyo Cadaadi.
Leeg baa looga socdaa.
Baabuurtaanu ku tuuray.
18 kilomitir. Maxaa xoola haysatay marka ka hor abaarta?
Xoola waxaan haysanay haba sanad ninka 300 oo ariga iyo maxaan ku idhahaa 20 gaadiidala baa noogu badnaa.
Ilaa 300 oo ariga iyo 20 oo dhammaan
Intiiba ka dhamaadeen.
Waxa maanta ku jooga aani jirin.
Maanta wax u joogaa ma jirto. Waad ka arki lahayd dee inaan ciyaalkiina wadano cidlana naallo. Waad arkaysaa.
Maasha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala.
Aamiin, aamiin.
Guriga imika degan tahay yaa kula degan?
Waxaa ila degan intaa dee aad arki karto oo noo iminkaba ku ag joogta oo maxaan ku dhahaa iyo intii maxaan ku dhahaa dadkii jaarkayga ahay oo meel ku wada caydoobay oo ka soo wada guuray oo halka soo wada xaafadaydaad Xaafadaydaad sheegaysaa.
Xaafadda.
Xaafadayda kolkii xoolihii naga madheen dadkii waaweynaa ee shaqaysan karayay dee bandaradu ku farxay, ma garatay? Laakiin iminka ilaa afar ciyaala iyaan haystaa.
3, 9 bilood deganaa soo maaha?
9 bilood baan.
Okay. Iyo haddii wax roobdaa ama dabaylaha sidii ka celiya?
Celiya, waad arkaysaa hoosta. Waxaa gudaha dee wixii maryaan toltolanna iyo waxaa umarnu iskaga seexan.
Alaabta maacuunta hoostaada
Alaabta maacunta hoos qaada dee wixii yaraayaan soo qaadan karayna, wixii aan wax ku cuni jirnay waan soo qaadanay. Waxaa baan iska maxdulaysanay. Haa, biyaha ceelka kaalu dadku ka cabaa.
Ka wada isticmaala. Dhadhankiisu siduu yahay ilmaha iyo?
Dhadhankiisu biyuhu waa qareen, dhan waa kaajo inta waaba qareen.
Si fiican. Ilmaha caafimaadkooda siduu yahay badanaa?
Ubadka caafimaadkiisu wallaahi waa xanuunana waa iska leeyihin oo kani imikadanu iska bukaa. Dee caafimaadkaa un baan ku laga celinaayo, wax caafimaad hagaagsan lama kordho. Kolkaa biyaha xuna dooxiyo waxaan baan dee eedaynaa anagu dad xoola dhaqato oo biyo nadiifa cabi jiray baanu xanuuna nagama faaruqaan.
Ilaa sidii halka usoo Wax dad intuu ama dhakhaatiir idin yimi oo dibadda ka yimi oo marna wax caafimaadkiina eegay ma jiraan?
Ilaa sidaan halkaa usoo. Ma jiro, ma jiro. Wax qaxootiga noogu yimid halkaa.
Meesha caafimaadkaan u nimidnay ee magaalada ah maahine, ee waxaasoo dad isdul saaran yahay maahine, wax halkaa noogu yimiday oo caafimaadkaaga eegay ma jiro.
Waxaas
Waa kan.
haddii ay dadka xaafadda qoyskiina maahe xanuunkooda uu daraado, maxay xaaladooda noqotaa ay u baahdaan in meel dhakhtar fiican joogo?
Haa, dee wax kastaana u baahanaa, dawooyin baan u baahanaa oo xanuunada dee meeshii ninkii itaal loo helay, dee itaalba ma haysanaan dhakhtarra ku tagno oon caafimaadada ku tagno maba haysanaba, dee adduun baanaan haysan. Kolkaa dee kii malag kii dhintana waan aasnaabay, kii allow sahlana waan aragnaa. Haa, kolba siday noqoto.
Waxaan dareemaynaa dad reer baadiye ah oo hawo furan oo bannaan ballaaran deganaan jiray baa tihiin.
Haa
Iminka dad badan meel ku wada degan oo saa usoo urursan baa tihiin.
haa,
Baahida biniaadamkana waxaa ka mid ah inuu noloshiisa markuu wax cuno inuu xaajo meel la tago.
waa
Sidey tahay arrintaasi?
arrintaasi waxa weeyaan weli waxa nafaqo ahoo lafaha iyaga ka muuqan kara meesha kumaanu helin.
Magaca cuntada ahaanta ee kabinetyada ka hadlaya.
Kabineeyaad sheegaysaa, dee kabinee maba lihinba, maba haysana, maba
Macni kaamka intaa la eegay xamaamyo male, tooladiyo ma leh.
ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Halkii aan dharaartii baldhabaldha ku soo nidhi cunto yaro dooxaa lanoo dhigoon decisho lanoo yar booboobna maahine, weli wax kale oo dhaqaale ah oo halkaa ku haynaa ma jiro. Haa
Macni dadkaa dhan ee intaas waxay tagaan dooxaasna hadhowto biyaha wuxuu geliyaa ceelashii buu geliyaa.
haa, waxaasina ceelkunbu.
Taas ilaah subxaana watacaala soo fudaydiyo. Ilaah subxaana watacaala ciwad khayr idin siiyo insha Allahu tacaala. Annaga soo dadaalayna, dad baan ka nimi muslimiin ah oo walaaladiina oo idin timi dhaxaya doonaya inay idinla qaybsadaan. Marka annagana dowrkayga arrinteedu waxay ahayd inaan fariinta inaan ka qaadno, aan u gudbino insha Allah.
Haa,
Idinku iyagana waa idin arkayaan, annagana waxa weeye soo gaarsiin doona gaarsiin doona dabeelaha.
insha Allah, insha Allah hooyo, insha Allah.
Macni bannaan iyo meel lagu jiro wuxuu ku kala duwan yahay la dareemi karo. Waa bannaan halkan gacanteeda waa geli karaysa, wuxuu celin kara waa garan kartaa. Halkan waa albaabkiisii, wuxuu ka kooban yahay waxa weeye maryahaas iyo qoryaha isa saarsaaran. Waxa dhex yaalana waad arki kartaan. Waa kaas, waa maxaa dhahdaa qolmo ay lix caruura iyo hooyadood ay degan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala mooyaane cid kalena uma maqna. Dabcan innagana imtixaan bay nagu tahay. Waa waxaan aragnay. Asalaamu calaykum.
Fiicantiin inaga oo walaalahayaa oo intaa noo soo maray oo noo soo halgamay, horta Allaha inaga jisaayo sidaana maleex. Ilaahay ramxad baa u fiican, horta ramxad ay nagu soo horreysay. Ilaahay si khayrina intaa walaalaheena ha inoo wada wanaajiyo. Kuwa walaalahaya ee noo soo halgamaya ee meel kasta nooga soo jiboonayana Ilaahay naga ijaasisiiyo, annagana Ilaahay si fiican ha noo gargaaro. Sidaasoo mahadnaqaan annagu inagu mahadna celinayna dadkeegaa maarakaysana walaalahoodu wax ka sugan yihiin. Ilaahay baa noogu soo dhiibi kara hadda walaalahaya. Ilaahay haddina waxba noogu soo dhiibin, waxba nooma iman karaan bay ka dhigan tahay. Kuwaa Ilaahay walaalahay wax noogu soo dhiibaya 90% baan ku mahadnaqaynaa annagu. Yaa kuwana soo gaarsinaya oo noo keenayaan 90% ku mahadnaqaynaa annagu. Dunya waxaan lahay way iska socotay, dad wixii aan lahayna wax baa dhulkooda yaacaya, wax joogay way leeyihiin. Xaafadaha yar laguma soo ursana, qaxooti ku jira, dul jira, fayadu wada yaalla. Iminka iyo haatanna 90% waan inaga guddoonay si fiican iyo Ilaahay iyo nabadgelyo aan inaga doonay.
Jazakum Allah, aad baa umahadsantihiin. Waa inaad fariinta dhiibaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Walaal waa salaamatihin.
Halka
Walaal waa salaamatihin.
afka ku qabo.
Walaal waa salaamatihin. Horta marka u horeysa maxaan ku idhahdaa, annagu 9 bilood baan halkaa joognaa. Dad marka hore xoola ku nool u dhaho inaan la nadhawo maanaan moodi jirin, innigaaba dadka ugu roon ma odhan jirin. Haa, inniga dadka ugu qiimo roon ma odhan jirin.
Insha Allah, maasha Allah.
Marka xoolaha iska odhan jirin, kolba kii naga yar caydhooba xoolihiisa amba cudur ka galo amba maxaan ku idhahdaa wax ka sii yar noqdaan, ka kale unbaa neef neef looga soo qaadi jirayoo mar kale waa loo bixi jiray. Iminka adduunka Somaliland maxaa weeye gobolka Awdal oo isku mid baan noqonayba, waxa sibaada ma jirto. Dad xoola ku nool oo marka hore lahay dee xoolihiina Ilaahay ramxaddaasaan ku noolaanayne, ramxadda way iska socotay.
Muddo intee leeg baanu roobku diiday?
Ilaa 5 sano kolbasa ay naga noqotay, ilaa 5 sano abaarta wayna haysataa, ilaa 5 sano. Kol maxaan ku dhahdaa daruur yaro meel ka xigto waxaa kolkaaba iskala engegtaba oo daruur maalin martay dhul engege engege. Ilaa 5 sano abaartaa wayna haysaa. Kuleylna wuu noo dheeriyo, kuleelkaasaan haysaa. Imika daruur hadday meel ka doodo maxaan ku dhahdaa ay dhulku qabow yahay, waxuuna markaa kasoo bixi lahaa.
Abaar abaar gaadhay, abaar abaar gaadhay, kulayl gaadhay, ka warran walaal. Horta Ilaahay mahadi weeyaan. Maxaan ku idhaahdaaye, walaalahayagan soo xasuusanayana 100% baan maxaan ku dhahaa ugu mahadnaqana, ugu mahadnaqana. Ilaahay noo soo dhiibayna maxaan ku idhahdaa Ilaahay ma xisaabi karaynaba. Annaguna walaal waynigaana arkaya, waana naga guddoonnay kuwa iyaga noo soo habdhabaya iyo kuwa iyaga noo yimiday iyo kuwa wax noogu soo dhiibaya iyo kuwa walaalahay noo qaybinayaba. Ilaahay mahadi baan maxaan ku dhahdaa leenahay. Waad mahadsan tihiin. Annaguna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani wuxuu ka mid yahay gaadiidka dadku ay rartaan. Sida aad ka muuqataan waa neef ama dameer aada u liidata oo taag daran, taas ayay raraan. Waxaana saamaysay abaarta, aada ayay u liicsan yihiin. Deegaanku sida ka muuqata waa deegaan ay abaari daashatay, waa deegaan ay xaaladiisu u muuqato xaalad deegaan nabaad guuray.
Magacaygu waxa weeyaan adeer Aadan Xasan Jaamac weeyaan magacaygu. Odayga magaaladana waanahay, waa lagu sheegaa. Waxaan ahay tuulo magaciisa
Magaalada Ceel la helay.
Magaalada Ceel la helay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynay, aad iyo aad baananu ugu mahadnaqaynaa socodkiinan. Ilaahay baana mahad leh marka ugu horeysa. Ta kale waxaan u malaynayaa daceel la helay horena waa u soo marteen, maantana waa tan Ilaahay iskugu keenkeenay ay joogtaan. Abaartii kan hore iyo jiilaalkaba aydin idinku ku keenteen, dadkan jooga ugu keenteen, adda allaydhaa Ilaahay idiin soo dhawaa raashinka. Abaartu sidii unbay weli u taallaayo, tu weynay u tahay abaartu. Waxa weeye waa tu weyn. Xoolaha buurtaa wixii ka soo hooseysee gudbanee marsinkaa da Ilaahay dhigay ee dowgaa laga baxaya wixii ka soo hooseeya iyo ilaa iyo badda halkaa marka lagaga joojiyo xeebta, abaartu da way u dhantahay. Haddii beri loo jiido oo loo celiyo iyo haddii galbeed loo jiido loo celiyaba, abaartu adiga xeebta way u dhantay.
Nin ka muuqdaa wax war u baahan maaha. Ilaa magaaladii Saaxil iyo ilaa iyo Lawi Caddo way misaysay oo waad ogtihiin wax miseeye weeye. Adduun waxa oran jiray wixii dhintana wuu dhintay, wixii noolina waxba kuma noola. Ummadda joogta waxay nool nool ku nool, nool nool ku nool bay ahayd. Adduunkii lagu noolaa sidaad u aragtay weeyaano, wixii dhintana uu dhintay oo wuuba ka fara baxay, wixii noolina dhib buu hayaa, wax dhifacowa uu hayaa ma jirto. Sidaa weeyaan horta sida abaaruhu. Saliid iyabaan idhaahnaa abaar sanad dhacda waan aragnay de, sanad dhacda, laakiin abaar 3 sano haa isa surana waa kow ma arag.
Soo jooga.
Magaca weli maanaa bixin, isa suran bay dhegeyso, ma arag abaar 3 sano.
Bal horta hayna dhaafto Ilaahay.
Abaar sanadada waa la arkay, xoolaha boosh booshta wayna soo martay, laakiin abaar 3 sano lama soo marin, maanta horteed lama soo marin, macnaa arag. Abaaruhu caynkaa weeyaa. Dadka waxaa jira imanka waxaan halkan aad ka ararkaysiin waa wixii hadda hore soo jabay, waxay ku qaataa bawiya qaar wax ku qaataa ma jirin baa jira.
Gaadiid ba haysan.
Gaadiid ba haysan, waxaa meesha ka muuqday ha sidaa weeya oo muurkiiba ka dhintay abaaraha.
Dadka iminka degan ee meelahan kaamamka degan ee soo xoolihii ka dhamaadeen, wax tira kooba ma ka hayo?
Dadka halkan degan tirakoobkooda dee shalay halkani waa la isku weydiinayey. Halkan inta wax ku qaadatay ee timida ilaa halkaa iyo ilaa halkaa ka soo jabtay ee kolkii waxbaa la keenay yidhi shalay halkaa hore 700 bay noqotay.
700 franc.
Haa.
Kulayl badan ayaa ka dhacaya meeshan, nooluhuna ma dul qaadan karo kulaylka ka dhacaya halkan. Halkani waxay ka mid tahay, halkani waxa weeyaan tuulada loo yaqaano Ceel la Helay.
Oo uu wafdigan uu hogaaminaya guddoomiyaha hay-adda African Relief Fund soo maray. Waxaana ku sugan dad qaxoonti oo aada u tiro badan oo ay abaartu xoolihii ka dhammaysay, halkana naf soo mooday oo isku soo urursaday si ay halkan wax ugu soo hagaajiyaan ciddii wax siinaysa ama caawinaysa. Waxaana uga warbixinayaa cidda dadka halkan jooga tiradoodu intay tahay iyo xaaladooda odayaasha deegaankan, guddoomiyaha.
Haye.
Abaar.
Sax.
Iyo hooyey kala iyo kala iyo kala iyo weydo dabadii la isku geliy.
Sax, iska hadal, iska hadal, iska hadal.
Haa, hooyey way deed hooye iska xumaadeenoo dee wax xumaado abaari marisay iyo wax deed iska guri loo cunay uunbuu noqdee.
Sax.
Dee kolkii waxaan ka cunayba aan goynay uunbaan xaggan u soo jabnay.
Cararteen.
Haa, halkani deed kumaban hooyo shuqul xunbe.
Sax.
Haa, halkan hooyo kumaba nishadeed ninkii caafimaad qabaa hooyo iska cunaa.
Iska cunaya.
Haa.
Maasha Allah.
Kii dee cuni kari waaya waa meeshiin dee cadays cadays ma jiro.
Cadays ma jiro, caano ma jiro.
Caana ma jira.
Sax.
Waa kaasoo hooyo saasaan iskaga ladanaha.
Ma Ilaahay subxaana wa tacaala.
Sidaasaan hooyo
Gurigani kan adiga hooyo degan miyaa?
Inantan doqdanaa degan.
Adigaa degan.
Gaarigeyni annagu reerana ma gaadhna, waa duqa jajaban.
Sax.
Duqa jajaban iyaan nahay macooy, iyaan nahay hooyo.
Hooyo, maasha.
Duqa jajaban oonan dhan u dhaqaaqay.
Sax.
Wax halkan afka lagaga siiyo sidii maatidii maahe iyaan hooyeyna.
Ehelkii iyo dadkii iyo ilmihii iyo dadkii xaggey joogaan?
Ehelkii hooyey wax kolka horena xaggan Jabuutiya adugu waa la kala maqmaqnaa.
Waa la kala yaacay.
Haa, waa la kala yaacay kolkii hooye xoolihii xumaadeen ee abaari dee adeejada dadka ehelada eheda kolkii hore garashada ahaa unbaa hooyeyna siiyo.
Soo
Haa, waa caynka lamaba keeninba wadankan intaan anagu nimidno.
Laydin keenay.
Haa, wax noo keenay hooyey ma jirto.
Haddii wax aad caafimaad u baahataan iyo cid ama maalin yara la xanuunsatay iyo meel aad tagtaan iyo cid aad aragtaan toona?
Dhaqdhaqaaq iyo dhashashir indho hagaagsanna ma hayno, dhaqdhaqaaq hagaagsanna ma lihin. Godadkaan ku jira uun baan hooyey ku jiraa. Haa, waa kaasoo hooyey dee sidaasaan nahay oo curyaanadaasi baan iska nahay hooyo. Curyaanadaasaan hooye anagu iska naho, ninba geedkaa kulankaa waxa noo yaalla ma gaadhaynaba. Haa, afkun baan hooye ka noollah, afka un baan hooye ka noolahay, dad hooye wax ku filan manihin. Waa kaa.
Insha Allah taala waxaan sawiraynaa guriga iyo jawigiina waan sawiraynaa. Bal wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inooga soo qaadan insha Allah waan soo gaarsiin doonaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Alla dhahdo.
Haddii hooyey Alla ka dhigo.
Hayo hooyo, waa arkaynaa. Bal waxaan eegaynaa guriga ay hooyooyinkani ku jiraan markaa lagu tilmaamay inuu guri yahay. Waa dareemaysaa, waa arkaysaan sida uu yahay. Roob iska dhaafe, hanfiga hadda dhacaya iyo kuleelka dhacaya meel ay kaga xitaa gabadaan ma laha, ma joogi kartid, ma fadhiyi kartid hanfiga daradeed. Waana arkaysaan waxa uu ka kooban yahay. Marka hadday tahay xagga hoose, hadday tahay kor, say noo sheegeen ma arag xitaa wax bac yarna siiya oo ay ka saartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihiin, innaguna waan ku imtixaamanahay. Waxaan u joognaana waxa weeye inaan bal wixii aan ka fududayn karno saan Ilaahay subxaana.